Ururka arrimaha bulshada ee Hage ayaa habeenkii xalay qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ururkaasi Maxamed Mas-uul iyo guddoomiyaha cusub ee ururka Maxamed Cabdilaahi Muuse. Waxaana kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, macalimiin, xubno ka socday ururada ka howlgala gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Ugu horreynba xubno ku hadlayay afka ururka Hage ayaa ka sheekeeyey taariikhda ururkaasi iyo sidoo kale xubno halkaasi hadallo dhiirigelina ka soo jeediyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodi.
Hage in badan waad maqashaan, in badanna waan soo marti qaadnay. Kolley idinkuba xog waad ka haystaan, laakiin in yar oo ka mid ah ayaan insha Allah idiin sheegi doonaa. Hage waa ururka caawa idin soo marti qaaday, waa ururka halkan xafladiisa aan caawa u fadhino. Hage xilligii u horreysay ee la aasaasay ama xilligii fakarkiisii u horreeyey uu yimi wuxuu ahaa bishii 12aad 2016-kii. Isla bishaas Hage waxa uu doortay guddoomiyihiisii koowaad. Guddoomiyihii koowaad ee ugu horreeyey ururka Hage waxa uu ahaa Mustafa Heemaal oo ah dhalinyarada ka mid a gobolka. Guddoomiye labaad ayaa la doortay ama taxaanaysaa u socotay ahaa sunnaha dowladnimo ama yacni cid kasta oo maamul haysta ama cid kasta oo cid maamusha. Guddoomiyihii labaad ama ururka Hage waxa uu doortay bisha 7dii bishii afraad 2017-ka. Waxaanu ahaa guddoomiyaha inankan halkan taagan, waxa weeyaan Xariir. Isku soo duuduuba, Haga waxa uu soo yeeshay toddoba guddoomiye marka lagu daro macal guddoomiyaha caawa aan soo dhaweynayno iyo guddoomiyaha aan sagootiyeynaba. Hage waxa uu ka kooban yahay laba guddi. Guddida koowaad waa guddida fulinta ama waa guddida caawa xilka la kala wareegi doonta. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay guddida boardka. Guddida boardka haddii aan overview yar ka bixiyo, guddoomiyihii koowaad ee u horreeyey ee guddida boardka waxa waa Cabdiraxmaan Axmed, guddoomiye ku-xigeen waxa uu ahay Hodan, guddoomiyihii labaad ee ururka Hage ee dhinaca boardka Khaalid buu ahaa, guddoomiyihii saddexaad ee ururka Hage Farax Saleebaan Maxamed Cabdillahi baa guddoomiye u ahaa, guddoomiyaha caawa guddida fulinta u taagan. Markaan intaas ka imaado, waxaa jira objectives uu leeyahay ururkan, ama yacni cid kasta waxay leedahay ujeedo, han iyo hadaf bay leedahay. Ururkan waxa uu taagan yahay waxaa ka mid ah horumarinta bulshada iyo u adeegidda bulshadiisa ama dadka danyarta iyo dadka weynba. Waxyaalaha uu ka shaqeeya waxaa ka mid ah waxbarashada. In badan waad aragteen ururkan oo xaflado dhigaya, dad waaweyn oo da' ama dada danyara u qabanaya xaflado. Waxaanu ula dagaalamaa inta badan jahliga, wuxuuna kor u qaadaa aqoonta. Sidoo kale waxaa usoo raaca bilcinta deegaanka ama dhiraynta deegaanka iyo qurxinta deegaanka. In badan waxaad maqasheen ama hore u dhacday in ururka uu beeray dhir, uu beeray ka beeray meelo ka mida magaaladeennan aynu ku noolahay, sida masaajido, dhakhtarka weyne magaalada Burco, special wardka TB-da iyo meelo kale kala duwan. Sidoo kale ururka waxa uu ka shaqeeyaa raadraac ama yacni inuu sooyaalkii hore tegey ka daba tago, islamarkaana wax ka soo qoro, bulshadana usoo bandhigo.
Nin wasiiraayo beri laba nin xil u kala wareejinayo midna wuxuu yidhi, "Maxaa tolay?" Ninkii xilka ka wareejinaya baa ku yidhi, "Maxaa tolay, marka xilka ka wareejisaan maxaa noqonayaa?" Marka guddoomiyuhu ahaa ninkaas suu yidhi, hadalka muu sii badinaya, "Guddoomiyuhu horaad noqon doontaa." Maxamed Mas-uul waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiyaha caawa wareejinaya, guddoomiyihii hore ururkumaad noqonaysaa, guddoomiyaha cusubna waan kusoo dhaweynaya insha Allah, xilkaa Ilahay inuu asturo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka ururka Alpha Health Organization Center ayaan ku hadlayaa. Waxaan agaasimaha guuda ururka. Waxaan ka shaqeynaa caafimaadka, runtii wax kalena kuma shaqeyno. Ururka wuxuu ka kooban yahay waxyo badan oo caafimaadka, inta badanna ururada gobolka ka jira waxaan la leeyahay xidhiidh ayaan la leenahay, gaar ahaan ururkan Haga oo nahay bahwadaag aada isugu xidhan, runtii waxqabadkoodana aada uga helay. Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa kasii wadaa.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa xogayaha fulinta degmada dowladda degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh, ururka Hage, ururada kale ee jooga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xafladda. Waad mahadsantihiin. Wax ka qaalisan hadday jir lahayd waan idin odhan lahaa. Waxba uma qaban aan waajibkaygii ahayn oo weliba aan wax badan la hadhay. Ise waan jeclahay inaan bulshadayda iyo dadka degmadaydaba aan wax badan u qabtay insha Allahu. Waxaan ayagana hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee ururka Hage ee xilka wareejinaya caawa Mas-uul iyo guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdilaahi Muuse. Waan hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay xilka ururka Allaha ku fududeeyo.
Hambalyeynayaa runtii inay xilwareejintan iyo nidaamka siyaasadeed ee hogaamintooda oo ah runtii mid aad iyo aad u qurux badan. Kelmadda aan ku darsanayana waa hambalyo iyo bogaadinuun iyo inaan ku dhiirigeliyo Oo aan dhiirigelin aynu u muujino dhammaanteenba nidaamkooda wacan iyo barnaamij urureedkooda. Labadan guddoomiye kula kala wareegayaan xilka waxay ka bilaabantaa shakhsiyadda nafta. Qofku naftiisa marka uu hogaamiyo ayuu noqon karaa hogaamiye qoys iyo hogaamiye qaranba. Hogaaminta inta badan waxaa lagu tilmaamaa laba mid unbay noqotaa. Waxaa la dhahdaa waxay noqon kartaa 100 bakayle oo libaax hogaaminayo ama 100 libaax oo bakayle hogaaminayo.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa, waxaan sii sagootinaynaa guddoomiyihii hore ee ururka Hage oo caawa halkan muddaxileedkiisii uu ku soo gebagabeeyey. Waxaan odhan karnaa guul ayay u tahay guddoomiyaha hore inuu soo qabtay hawl samafala oo uu soo gaadhsiiyey meel, caawana xilkii uu ku wareejinayo cid kale. Waayo marka hawshan oo kale la qabanayo, hawl samafal ay tahay, wakti kaa gelaayo, qarash kaa gelaayo, ma aha wax la sahlan karo.
Waxaan ku soo magaranaysaa khulaasayn doonaa oo halkan horta aan ku sabootin doonaa guddoomiyihii hore ee Maxamed Maxamuud Cali Maxamed Mas-uul iyo guddoomiyaha cusub ee Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse. Waxaan leeyahay xilkaa caawa lagu igmaday Ilaahay ha ku hawl yareeyo. Dhalinyar ahaan hal tale ayaa inoo soo jeedin lahaa oo ah: war sidee baynu horumar ku heli karnaa? Xadaaradna sidee baa lagu gaadhaa? Awala shay wax lagu gaadha ugu horeeya wax wada qabsi wey.
Mar labaadka waxaan u duceeynaa cid kasta oo xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo. Cid kasta oo nabadgelyo darro ka cabanaysa oo dhibaata ay haysto muslimiinta ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Intaa dabadeed caawa waxayna marti qaaday ururka Hage. Waxaanu inagu marti qaaday guddoomiyihii hore Maxamed Mas-uul, mas-uulkii hore aan idhaahdo, oo magacaasaa loo qaado. Intii uu ururka hayey ee uu xilka hayey meel sare ayuu ururka gaadhsiiyey, wax badanna uu qabtay. Marka waxaan leeyahay mas-uulka sidaa uu magaciisu yahay baynu ku daynaynaa, waa mas-uulkii hore, iminkana mas-uulkeena uu sii noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waana dee xilli waa darajooyin bay maraysaa xilalka la qabanaya oo marba meel baad ka haysaa. Maanta haddaad urur joogto, beritana wax ka weyn baad qabanaysaa, horaad usii soconaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ama mas-uulka cusub. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo xilkaa laguu dhiibay, si cadaalada sinaani ay ku jirto, wanaag badani ku jiro, qurux badani ay ku jirto, Ilaahay ha kuugu yasiro.
Ururkan isaga ahna kolley qofba meel buu xoogaal u yahay. Anigu hal bointi baan xoogaal u ah. Halkaa bointina waa tartanka ay qabtaan ee u qabtaan aydharhka ka baxaya gobolka. Laakiin barnaamijyada kale waan maqlaa un, laakiin kama qayb gelin. Runtii qofkana marka aad ashyaadu qabto mid ka mid a aad la kulanto, kuwa kalena waxaad u filaysaa uun inay noocaasun yihiin. Markaa qofka waxaad ku ammaani kartaa ama aad ku dhaliili kartaa waxa uu qabto wax ka mid a markaad la kulanto. Marka barnaamijka anigu waan ka qayb galay anigoo arday wada, Ramadaankii dhowaana waan fadhiyey. Runtii markaad eegto barnaamijka ragga wada da'dooda iyo qaabka ay u wadaan siday u soconayso, waa barnaamij runtii ay juhdi weyn geliyeen. Waxaadna arkaysaa, anigu arday baan waday oo wareegii labaad bay ku hadheenoo wareeggaa labaad baan ku kaxeeyey. Cilladduna inay hadhaan iyo inay soo baxaan waxba kumay jirin, laakiin inay ummad isbartaan oo bal waxay hayaan golaha keenaan bay ahayd muhiimaddu. Markaa runtii waxaan ku ammaanayaa waxyaalaha kale ay qabtaan dhammaantood waan ku ammaanaya, waan ku bogaadinayaa. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa in waxa ay ummadda gelinayaan wax khayr leh.
Geesta kale, guddoomiyihii hore ururka ayaa u mahad celiyey cid kastoo kala soo shaqaysay arrimaha ururka iyo gobolkaba. Waxaanu kula dardaarmay in lasi taabageliyo shaqada ururkaasi, isagoona guddoomiyaha xilka kala wareegayay uu ballan qaaday in uu guul gaadhsiin doono shaqada ururkaasi.
Uga faa'iidaysta aan ugu mahad celiyo dhammaan xubnaha ururka Hage ee madaalayaasha runtii sidii howlkarnimo lahayd ay soo garab taagnaayeen ay la shaqaynayeen muddadii. Waxa kaloo farxad ii ah runtii caawa in goob aan ku wareejiyey xilka madal loo dhan yahay, mas-uuliyiin, marti sharaf ay fadhiyaan. Runtii anigu xilka maalintaan la wareegaya xafiiskayga runtii kula wareegay oo guddoomiyihii iga horreeyay runtii may saamixin waxba. Runtii hadalka dheereen maayo, waxyaabaha laga tegon baan ku darayaa. Runtii qodobka aan ku daraya waxa weeye.
Muddadii ahay runtii mas-uuliyad badan baa soo codsaday horta runtii ururka, mas-uuliyiin badan oo xildhibaan ku jiraan, xogayaha, wasiirka gobolka, shuyuukh Doctor Mascuud, Doctor Maxamed Sheekh Cali, rag badan noocaasa runtii. Waxaan kale runtii odhanayaa wasiirka gobolkan caawa u sheegaya, in badan bay weydiiy igu yidhi xafladay kula kaftamay, bal ururka xubintaa ka ii sheeg. Runtii waxaan odhanayaa caawa wasiirka ururkaas runtii iyo gobolkaba. Waxaan kusoo koobayaa kelmaddeedaas waa mahadcelin runtii dhammaan xubnaha ururka ee madaalayaasha Hage, taageerada runtii aan ku soconaynay, aan ku shaqaynayay ah, iyo xubnihii dhammaan halkaa lagu xusay ee runtii nagala shaqeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kolley de hadalka waa lagu soo dhaweeyey. Sida loo sheegay ama laydiin sheegay, waxaan ahay guddoomiyaha xilka la wareegaya. Xilkaan la wareegaya waa guddoomiyaha ururka Hage. Ururka Hagena waa ururka laga warramay shaqadiisa iyo baaxaddiisa. Runtii waa urur dee gobolka ka dhisan oo ka taagan oo ka shaqeeya. Waa urur ay ka mid yihiin dhammaanba mas-uuliyiinta halka fadhida madashan. Hagena waa urur dee runtii arrimo bulsheed oo ka shaqeeya gobolka. Waa urur u shaqeeya gobolka aan ka shaqaysan. Waa urur aan ujeedadiisa loo aasaasay ahayn maal urursi iyo macaasharaadis midna, laakiin ay tahay taakulaynta dadka danyarta ee bulshada runtii ku dhaqan gobolka. Hage sida laga dhawaajiyey wuxuu qabtaa runtii arrimo badan oo ay kow ka tahay arrinta waxbarashadu. Markaanu eegnay baahiyaha gobolka jira, waxaanu u aragnay waxbarashadu inay tahay aasaaska koowaad ee bulsho laga dhiso. Weliba waxaanu u aragnay hooyooyinka runtii aan waxna qorin waxna akhrin inaan anagu waqtigayga u hurno oo aan runtii jaanis siino wax ku bartaan waxna ku qori karaan. Waayo saynu ognahay dee waqtigan iminka lagu jira waa waqti casri ah, waa duni globalization oo la casriyeeyey. Qofku noloshiisa kuma armaayo inuu akhriyo waxna qoro. Waxaa ku xidhmay macaamilaadkii asaasiga ahaa, waayo qofku lacag ma diri karo, ma isticmaali karo oo hab dee waxa weeyaan electronic la maraya. Dabcan hooyooyinka taasaan ugu khasabtay inaan waqti u hurno oo aan wax siino, runtii waqti wax ka siino, aan wax barno. Runtii dee anigu ururka ka mid baan ahaa. Ugu horreyn waxqabadkii hore sheegta waa khasab, waayo waan ku jiraa welba. Iminkana waxa weeyaan runtii xilka aan la wareegay, ururku runtii meel fiican buu marayaa. Anna waxaan ku rajo weynaa insha Allahu biidni Illahi kariim inaan halkaa ka sii wado oo aan sii kaxeeyo.
Waxaana munaasabadaasi soo afmeeray mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay xafladaasi oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka socday shirkadda Telesom. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa madal ay isku kala bedelayaan laba mas-uul. Waa madal dhallinyaro oo nin cirole aanu horteeda soo fadhiyin. Aniga islahaa dhallinyarta ugu yar baa ku jirta, laakiin de waxoogaa baa iga muuqday oo oday baan iska noqday hadda. Maadaamay madal dhallinyaro tahay, madal mas-uuliin isku kala bedelayn ay tahay, saddex masalaan idinkala hadlaya. Mid waa mahadcelin aan u mahad celinayo ururka Haga oo runtii anigu aan aqoon fiican u leeyahay mas-uuliyiinta waday, xilkasnimadooda iyo qaabka ay wax u wadeen. Waxay ka shaqayn jireen aqoonta, waxay kobcin jireen garaadka dadka danyarta ah. Meelo badan oo ay wax ka dhigayaan baan runtii arkay. Kulamo badanna waanu isugu nimi, macaamilo fiicanna waanu lahaynoo xafiiska ay runtii intaa noogu iman jireen. Waxqabadkooda runtii Maxamed Mas-uul iyo Maxamed kaloo mas-uulkii laba kale isaguna ah baa maanta laba Maxamed baa la kala wareegaya. Waa laba mas-uul. Maxamed magaciisu Maxamed Mas-uul buu ahaa. Maxamed mas-uulkii kalena waa iminku ku soo biiray saaxaddii, isaguna yimi. Marka laba mas-uul baynu insha Allahu tacaala xilkii u kala wareejinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Wixii aada soo qabateenna miisaanka xasanaadka Allah ha idinku daro. Goobo fara badan bay runtii ka howlgaleen oo ka mid ah goobaha danyartay degan yihiin, oo runtii aniga iyo maxaan idhaahdaa xogayuhuba aan mararka qaarkood isugu nimi. Fadhfadhiisay bay ahayd baan filaya tii ugu dambeysay xafladaan ugu soo xidhaynay. Meelo fara badanoo noocaasaan isugu nimi. Marka runtii aad baad u mahadsan tihiin.
Ururka Haga in badan baanu ka soo qayb qaatay, in badan baan joogay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya, waxaa idinka muuqataa kalsooni baa idinka muuqataa, ammaana idinka muuqataa, waxaa idinka muuqataa dimuqraadiyad baa idinka muuqataa, in aad si wanaagsan isu doorataan, inaad si wanaagsan xilka isugu wareejisaan. Arrimaha aad ka shaqaysaana waa horumarkii, waa arrimihii bulshada.
Waa baahiyaadka dhabta ah ee loo baahan yahay, hadday tahay aqoontii, hadday tahay caafimaadkii, haddii ay tahay noloshii kale, amniga. Ruhaantii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin oo dadaal baad samaysaanoo waanu ognahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya in allaale intii halkan ka hadashay ee ururka Hage. Waxaan mar labaad gaar ugu sii naqayaa oo usii mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee Maxamed, oo caawa in badan baan dee anugu 3 sannadood baa malaa ururkan iminka intuu shaqaynayey. Waa runtooda, saddexdaas sannadoodba xafladahooda Xamdaa aada uga sheekayso, waan iswadoogna dhammaantii oo waa run ururkaa ka tirsan anugu. Waxaad moodaa caawa lay magacaabay titlekii ururkaa halkaa kaga jiray. Aad baa umahadsantihi. Waxaan jeclaa saaxiibkay barsaabka ku-xigeenka nafaqada isaga laftiisa dee lagu daro oo isaga dee ururka kasoo qayb galo, ayana aad iyo aad baan u jeclaa. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore runtii wax badan buu qabtay. Taariikhda ay ka soo sheekaysay Xamdi waa runteeda, waa taariikh dheer. Ururkan wax badan buu soo qabtay saddexdaas sannadood gobolka iyo degmadaba ka shaqaynayey, wax fara badan buu soo qabtay. Runtii waanu uga mahadnaqaynaa, markhaatina waanu uga nahay. Waxaan se idiin sheegaya, iminkana ballan qaadaynaa, guddoomiyihii hore waa mahadsany, waana xubin ka tirsan, dee kamuu tegin ururkii, ururkiibuu ka tirsany. Imika anagu buu naga gudbooyey, dee guddoomiye maaha, laakiin guddoomiyaha cusub waa la shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Guddoomiyaha cusub waa la shaqaynaa, ballanqaad buuxaanu siinaynaa.
Bulshada ku nool gobolka waxaa lagu qiyaasay ilaa 500,000. 70% waa dhalinyaro. Haddii maanta min $1 aan isku darno oo nidhaahno dadkeenna masaakiinta ah maxaan sanadka ugu qaban karnaa, sanadkiiba $1 keliya haddaan isku darno maxaan u qaban karnaa oo ka bedeli karnaa? Dad badan oo baahiyaad gaara qaba ayaynu wax weyn u qaban karnaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa horumarka maamulka keliya ama dowladda keliya kuma xidhna, laakiin bulshada ayay ku xiran tahay iyo dhallinyarada weliba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha cusub. Laba Maxamed isku magac baanu nahay, Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Masuul. Insha Allahu tacala anna waxaan rajaynayaa Maxamed Masuul inaan noqdee.